Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidaynu joogto. Waxaan doonayay inaan ka yara hadlo sheeko ku saabsan politicska, even though mar walba aan ku dhaho ma jeclina politicska xoog uga hadhadlo. 2 bilood ka hor ayaa riya laygu tusay. Waa video baan idiin soo duubay 2 bilood ka hor oo riyo laygu tusay wax dhacaya oo Soomaalideena ku dhacaya. Markaa waxaan ka hadlayay morly Ilhaam Cumar ayaa laygu tusay wax riyada. Marka videogaas 2 bilood ka hor baa idiin soo duubay oon YouTube-keyga Ayuub iyo Shukri aan idiin soo geliyay. Halkaa ka daawada waxaan hadalkan ka hadlay. Aan idhi gabadhaas Ilhaam Cumar waa un warwarsanahay. Waa wixii laygu tusay riyada un baan ka hadlayay, laakiinse maan sii kala saarsaarino, maan sii kala micnayn riyada. Just waxaan ka hadlayay uun waxaan soo socday hadda maanta hadda lagu dhex jiray la doonaya Soomaalideena ina laga saaro Maraykanka ayay arrintu obviously ku saabsaneed. Riyadana oo lagu tusay 2 bilood ka hor intaan arrintan dhicin. Marka videogaas waxaan idiin soo geliyey YouTube-ka. Videoga magaceeda I think inuu ahaa argagixis la habeeyey oo lagu dhisayo been. Madda kale waxaad ogaataano kale, maxaa la dhahaa, mar walba oy wax soo maaxaan, wax soo maaxo oo hadda arrintan laga hadlayo Soomaalida la doonayo in loosoo gagabaday, la doonayo in laga saaro Maraykanka oo si gooniya loogu soo gaagaadifayo. Horta waa edab daro, laakiinse always sheekooyinkan la wada arkayo, laga wada hadlayo mar walba, qoraxdeeda xagee ka dhacda? Sorry. Mar walba waxaa ka dambeysa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo dadka bil-aadanka, dadka dadweynida ka qarsoon ayaa ka dambeysa. Taa video kalaan kasoo sameyn doonaa oo YouTube-kan idiin soo saari doonaa, laakiinse maanta waxaan doonaya inaan intaa yar ila wadaago, in la share gareeyo. So waxaad ogaataanba mar walboy ay jirto in yaroo is dhufdhufsi ay jirto, always sheeko weyn baa ka dambeysa. Waxaan aad arkaysaan waa distraction, waa distraction ayaa la sameeyaa oy politicsku always badanka sameeyaan when they want, when they up to something, okay? Big distraction bay sameeyaan si aana dadku si fiican ugu fikirin. Way ka baqsiyaan dadka, baqasha ayay dadka soo geliyaan. Waa edabdarada ugu xun, waa shaydaannimada ugu xun, waa iblaysnimo, waa adigu waad aragtaan adduunkan sidii haba. Anyways, saasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.